Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ka badbaaday iskuday dil oo ku sameyn rabay nin cunsiri caddaan ah, kaasi oo ku soo weeraray waxyaabo dareere ah oo rabay inuu indhaha ugu buufiyo xilli ay ku guda jirtay hadal jeedin ay ka sameynaysay fagaaro dadweyne, islamarkaana wakhtigaasi ay jeedinaysay hadalla mucaarado ah oo ka dhan ah Madaxweyne Donald Trump, ayadoo ku sugan magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis. Xildhibaanada ayaa waxaa la arkayay ninkan caddaanka ah oo ku shubaya waxyaabo qoyan amba dareere ah oo cirbad oo ku soo shubtay, asigoo doonayay inuu wejiga ugu buufiyo, balse wejiga uusan ugu buufin, balse qeybaha kale ee jirkeeda waxyaabahaasi uu ku buufiyey. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa isla markiiba waxay u muuqatay mid isdifaacaysa oo goobtii aan ka tegin. Isla markiiba goobta waxaa xiray ciidamada ammaanka oo goobta ku sugnaa, balse xildhibaanada ayaa waxa ay diiday inay goobta ay ka tagto. Ciidamada ammaanka iyo dadka halkaasi ku sugnaa ayaa xildhibaan Ilhaan Cumar waxa ay ka codsadeen in waxyaabahan, maadaama sun inay yihiin loo badinayo, ee si deg dega isbitaalka ay ku gaarto, islamarkaana la baaro. Balse xildhibaanada ayaa arrintaasi diiday oo sheegtay in ay u baahan tahay inay ka hadaladeeda amba khudbadeeda ay dhammaysato, ayadoo ka codsatay in 10 daqiiqo la siiyo si khudbadeeda ay u dhammayso. Ninkii dili rabay xildhibaanadana waxaa isla markiiba qabtay ciidamada ammaanka ee goobtaasi ku sugnaa. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo muddooyinkii lasoo dhaafay la kulmaysay dhaleecooyin iyo hadallo ad adag oo qaarkood tuugnimo inay ku jirto uu ku tilmaamayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaduna si weyn u mucaaradi jirtay Donald Trump muddaxileedkiisii hore iyo kan haatan, ayaa markii ugu horreysay waxay ka badbaaday isku day dil. Waana markii ugu horreysay oo xildhibaan Ilhaan Cumar goob noocan oo kaleeta ah qof uu ku soo weeraro caddaan ah. Ninkan ayaa wuxuu weerarkiisa oo bilaabay kadib markii xildhibaanadu ay bilowday hadallada ka dhan ah Donald Trump ee mucaaradka ah. Ninkan wuxuu fadhiyey goob aan sidaas uga fogeyn halka masraxa ah oo xildhibaan Ilhaan Cumar ay taagneed. Mar qura ayaa la arkay asigoo kula soo booday cirbad waxyaabo qoyan oo inay sun yihiin loo badinayo oo ku soo taagay, asigoo islamarkiiba ku buufiyey, balse indhaha iyo wejigeeda aysan gaarin. Xildhibaanada ayaa haatan wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo waxa ay sheegayaan inay caafimaad qabto, islamarkaana dhibaato aysan ka soo gaarin waxyaabihii dareera ahaa ee ninkani uu ku buufiyey. Waana hadalka ugu saameynta badan ee xilligaani ka jira dalka Maraykanka, Soomaaliduna si weyn ay u hadal hayso, maadaama xildhibaan Ilhaan Cumar ay kamid tahay xildhibaanada ugu saameynta badan aqalka Koongareeska Maraykanka, islamarkaana ah xildhibaanad mucaarad ah oo si weyn ay isku hayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.